Tiin soo dhawaada daafaha dunida saad u joogtaan. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doontana, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidiinteen inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo cibaado suuban, intii dhimatay Allaha u naxariisto, oo anigana labadayda waarid ay ku jiraan ugu horeeyaan. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban soo dhawaada. Barnaamijkan qaada, xaafadii laga xukumana geeye. Qof walba mas-uul baa kaa saaran inaa qaadi qaad xaafadii laga xukuma geeye. Dalkayaga nabad Allaha nooga dhigo. Dadkayaga iscunaya ee meel kasta ay joogaan, sida ayadii dhiigooda la isku miceeyana, Ilaahay baan ka baryayaa inuu bogooda burcad isku mariyo. Ilaa waa la isku kaayo fala, waxaana lama dhihi kara waa dilid, waa wax la isku kaayo fala. 30 iyo dhowr sano, 40 sano muddo ku dhow inaan subax walba aan isku haliilsano, dhiiggeenaa la isku falaan u malaynayaa. Ilaahay falkana ha naga dhex saara, dhiigga iyagana Ilaahay isku dad isjecel oo walaalaa Ilaahay ha naga dhigo. Dhammaantiina soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa baryahan waa kala maqnayn. Meeshaan anugu shaqo iima ahan, laakiin dalka intaa inaan u halgamo nafsiyan naftaydaa jecel, anuun qofna wax oga rabinin baan anigu dalka iskayga ugu halgamaa. Qolooyin waxaan arkayay Xasan Sheekh markii lasoo hadal qaadana qabiil baasha u dhigaya. Hadduu Xasan uu calanka iyo kursiga uu sheegayo uu ku fadhina uu nin qabiil uu yahaana, hadda qabiilku haka kaxaysta ninkiisa, cidna kuma haysato. Hadduu nin yiri calankaas la ordayo oo sida uu yahana, hadda cidna lagama xidaya. Taas labada dhagood geliyey wiilka Sharma Boy, guul iyo gobonimaan leh. Waxaan halkan baaq dheer uga soo jeedinayaa dadadka isdilaya ee dagaalamaya. Waddankayaga intaa la eg ilaa kelinka shanaad buu dagaalku sii ordayaa. Dalkayaga intuu ka caraabay buu kelinka shanaadna dhex istaagay. Waxa isdilaya waa wiil Soomaaliyeed, waxaa la qeexinaya waa hooyo Soomaaliyeed, waxa isbaabi'inaya waa annagii. Cid kale oo nagu taraxdo oo nagu jirta lama arko. Waxaan kala haysanana dhul Ardullaahi waasacan Ilaahay uu yiri qof walba meesha uu ka degi karaa ka dega la yiri, buu qof walba wuxuu yiri anigaa iskale meeshaan. Adduunyo Ilaahay intuu xirto qof walba wuxuu leeyahay meeshaan anigaa iskale. Dhulkiibaa nala ku falay. Waxaan u malaynayaa dhulkaana asagoo faaruqa in loo imaan doono, qolooyin annaga naga shisheeya oo isku kaaya diraya inay meeshaan soo degi doonaan. War dhiiggiina bal fiiri, kalinka shanaad buu ka socdaa, Jubbaland maa dhaweed buu ka socday, gobolka Gada waa ka socday, Galmudug waa ka socdaa. Wax kala celinaya ma arkaysid, caqli wuxuu saaxiibo kala celinaya ma arkaysid. Qabaa'iladan isku hirgisaya ee lacagta ku bixinaya, naarta ku bixinaya, ma gartaan wiilashaan yarirkaa inay kala celiyaan. Waa la isku soofaynayaa, hantidaa la keenayaa. War aakhiro yaysan hantidiinu idin dacweynin, ha isku dilinina wiilasha. Reer hebelow, reer hebel ma tahay, reer hebelow, reer hebel kale. War aakhiro reer hebel ma jiraan. Anugu siyaasadan baasha ku kaxkaxeeyaa mararka qaarkood, laakiin aakhiro reer hebel ma jiro. Man rabbuka? Rabbi Allah. Man diinak? Diin alislaam. Man nabiyuka? Nabiyullah Maxamed. Saddexdaas su-aalood baa aakhiro jirta. Xoolaha aad bixisana meeshaad ku bixisa waa lagu weydiinayaa. Isdaaya oo Ilaahay hortiis isku daaya oo qabri yar bu qof walba markuu dhinta qabriga uu galo ma iskeentaa laleeyahay? Haa, haye, su-aalaa meel loola fadhiisanaya. Qabiilkeetaa lama weydiinayo. Ma Daaroodaad tahay, ma Diraad tahay, ma Raxweynaad tahay, ma Hawiyaad tahay, ma beesha dhexe walaalaheen ahaad tahay? Cid ku su-aalaysa lama arko, adaa iskeenay. Okay, naartu waa kuu dheeraanaysaa because adoo ciil qaba oon tawxiid kaba laqin baad dhimatay. War Ilaahay inta ka baqdaan ha isdilinina. Kuwa Galmudug joogow, ha isdilinina. War cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna, cidna idinma kala celinayse. War qof walboo gurigaagaa lagaa tabayaaye, ha isdilinina. War kuwa kalinka shanaad joogow, ha isdilinina. War Ilaahii idin uuntay oga baqa. War qabriga qabiil ma jiro. War ogow, war ogow, ninka dagaalamayow, aakhira inuusan qabri jirin, qabriga uusan qabiil jirin ogow. Oo nin walbo naftaa nebiyo ummadaa la wada marayo. War ha islaynina, war cadaab ha isku barnaynina, iimaanka Alla idinka qaadiya, kala jooga. War dadka culummadaha aaway? War dadka caaqiliinta ah aaway? Wadankaa waxa wadankaanoo dhan waxa wareeriyey.
Waa oday koofiya bacle aan wax allaale iyo wuxuu la jooga aan la arag, siyaasi waraysan wareersan oo dalka tala uu ahaya caawa aan la arag. Intaasaa dalka iska bahaystay. Nimaan tali jirin hadduu talyaaliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Dadka dagaalka ha laga daayo, dadka dagaalka ha laga daayo. Kuwa Galmudug ku dagaalamayo, dabka dhiga dhulka. War arradan waa la idinka kaxaynayaa. Nin walba dhintow, booskiina kuma raacayo, hooyadaana kuma raacayso, reerkiinuna kuma raacayo. Keligaabaa qabriga gelaya, keligaa cad oo madow baa qabriga gelaya. Okay, maxaa korsata marka hadduusan dhulkii ku raacayn, hadduusan ehelkii ku raacayn, haddaan ciduna ku raacayna, keligaa qabriga aad gelaysid? War maxaa isku naafaynaysaan? Iimaanka Alla idinka qaadi. War iswada daaya, isdaaya, iimaanka la idinka qaad anahayne. Ka fariista waddanka, dhiga ubkaa naloo dhibay, dhiga. Xasan oo dadka waxaa Ilaahay madax oga dhigay fulay ah oo ducfi ah oo wuxuu caawa ka naxaya aan la arag. Wuxuu yidhi dal heshiisa iyo dunida heshiiska xagguu jooga? Etoobiya iyo waa isku dhifanayaa iyo baalkii waa isdiidaya. Jabuuti iyo Eritrea waa isdiidaysaa. Masar iyo Etoobiya waa isdiidayaan. Turkiga iyo Masar waa isdiidayaan. Ba intaas ku dhex meeraysanaya, intaa kan u duul, kan dad u dir. Maalin dhawaad gobolka Gadaal lagu dagaalama. Haye, wuxuu lahaa Etoobiya iduqaysay, wafdibuu u dirtay, wafdibuu xagga uga dirtay, Masaaridii xagga uga diranaya. War odagaan waa waasay, siyaasad shaqa kuma leh, ma yaqaano sawraceeda iyo meesha loo raaco midna ma yaqaano. Caalamkiina waa yaabaye, sidaan annaga u yaabanu caalamkiina u yaabay. Nin tuugsanaya, nin ooyaya, nin jilbaha dhulka dhiganaya. Rafaadka iyo dhibka meeshaan ka taaganay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, meel uu ka taagaya male. Annagii jaa wareer baa nagu dhacay. Balaayo aan noo imaana inta noo timid baa waxaa lagu leeyay waa madaxweyne. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kan Eritrea marka u tago laba jilbood buu dhulka dhiganaya. Waxaad moodaa maba islihidba kale, xataa islaamnimaba cadkule xataa isma lihid. Haye, kan Etoobiya markuu u tago waa ooyayaa. Erdogan markuu u tago jilbuhu dhulka dhiganaya. War caalamkii oo dhan baa annaga nala yaaban. Haye, Masaaribu maalin dhawaad waday gobolkan Axmed Madoobe meeshuu kula dagaalamaya iyo Gada wuxuu kula dagaalamaya, Masaari buu usoo goday. War dalka maanagaa iskale mise dowlado shisheeyaa iskale? Itoobiyaankii waa u ordaya, wuxuu leeyahay marna saaxiib baan kula uhuu leeyahay oo waa baryayaa, shacabkiina waa kusoo noqonaya. Wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya cadow ka daran male. Maantii dhawaad markuu lahaa Gaday ku dagaalamayana, wafuud buu u dirsaday. Haye, Masaarida wafuud buu u dirsanayaa, Eritrea asagaa usii ordaya. War waa meeqa qoys? Aawa dowladnimadu? Ma sidaanbaa? Ma oohintan iyo khayr jabaankan iyo odagaan jilbaha dhulka dhiganayaa dowladnimadu? Sumcad ma lihin oo sharaf ma lihin oo dalkayagii intaan la ekaa waa baaba'ay oo annagaa baabi'inay. Markaad hadashidoo tiraado war waxaan sidaa laga daayana, qoon baa soo labisanaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay aad birmada, birmada, birmada maahana, waa beerka loo dhaaf. Birmada wax allaali iyo wuxuu ka ogyaa malay. Xasan waa dayuus, habartii ooyi lahayd, odagii ooyi lahaa, midiisoo waa waray dhilaydan. Hadduu oday dhaqameed yahay, uu qabiil oday dhaqameed u yahana, fariista, meel la fariista. Haddii kaas uu matalayana, qof kasta oo ibnu Aadam baa wax ka sheegaya, annagoo dhan baa wax ka sheegaya. Fariisaan lena, waddanka ka fariiso. Dowladnimo ma haysid oo haykalkeed ma haysid, fashil baad subaxa saakay dhex taagantay. Iimaanka lagaa qaadi. Ninkii Eritrea jooga waa yaabanya, labadiisa jilbood buu ku dhegay. Haye, bal adigu isgee danaya caalamka heshiisa, dad heshiis iyo duni heshiis. Xagee lagu arka dal heshiis iyo duni heshiis? Caawa dalka heshiiska ahaa caawaa laga kala tegey. Xamar oo dhan hal qoys baa looga kala tegey. Dowladnimadii waa ayaga, wax walba ayagaa haysta. Adigii bay daalac kuu raacanaya. Markaas waxaa lagu leeyahay odaga yaga lama taaban karo. Habar walba intay isa soo wacayso, isa soo xiijiso, inay wada kulligood waa wada Shabaab. Haye, markaasay habar walba waa ooyeysa, nin walba waa ooyaya. Haddaad tira war maxaad la ooyeysaa, dalkan miyaa lagula lahayna? Madaxweynenimadiina waa la rabaa, maamulkii lagu dhaqan lahaa dalkana lama hayo. Haye, bal adigu isqabadsii marka. Ninaan maamul aniga iga iibin karinin oo caawa magaalada Muqdisho sayaa laga xigaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa hantideedu taalla, guryahooda iyo sabarloogyadooda ku wada yaalaani. Yaad ka xigtaan? Tuuga yahay gaanka ah oo iska wada yimidoo habraac xunkaa wada, Shabaabka dhilooyinka wado. Yaad ka xigtaan dalka?
Caawa dalka saaka la idiin dhiibay, ciidan nabadaaba la idiin dhiibay, ilaa waxaad ku duusheen maxay toonay Jubbaland baad ku duusheen, ilaa gobolka Gadoo dhan baad ku waxaysanteen. Caawa ciidankii la idiin dhiibay, wiilasha yararkaa madaxda ahaa aawayo quruxda badnaa oo laydiin dhiibay dalka, wixii laydinkaga tagay aaway? Saaka waxaan ka dhaxalnay qabiilba inuu qabiil dilo. Waagu Xasan yimid baanan anigu sheegay. Xasan ma yimid baan ku idhi subaxa saakaya. Markuu yimid uftada saa dhulka usoo dhiga naagtii sheegtay baan ah. Hay, Xasan waa beenaale, waa 70 qoys oo isku dhex rakiban oo beenaale ah. Ilaah xaqilaha lagu caabudaan ku dhaartay, hal kelmad oo xalaala Xasan inuusan aqoonin. Habartii baraaro lahayd iyo tii ooyi lahayd, hal kelmad, wan kalma, wan kalma oo xalaala ilaa wadu yaqaana caloosha ka soo dhacda. Hay, habar walbana waxaa loo dhiibaa kaar iyo lacag baa loo dhiibaa caalamka uu leeyahay. Markaas habar walba ayadoo maqiiqaanta ka soo gasho dadku gaalo waayo iyadoo kule adikaa dadka gaalaysiisaan. Dowladnimadii baabad fashil ka tihiin, yaad gaalaysiin kartaan? Najaasiya najaastu dhasho wada labada kaliyood waa weynu, yaad gaalaysiin kartaan adigu? Yaad dowlad islaam u haysaan? Xaaraaya isku timidoo ummadda laba laba isugu diraysa. Waxay rabaan inay dowladnimada cadkeedana ay ku dhuuqaan, adigana ay kaa dhigaan maraan inaad tahay. Ka fadhiista waddanka, xaaraayahay xaaraantu dhashoon dowladnimada haykalkooda aqoonin. Ka fadhiista waddanka. Habar walba ayadoo quurinaysa waxay moodaa inay adiga ku soo gelayso. Waa quurinaysa hadda, quuray ku maqan tahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dalkii nabad weeye, dalkii nabad. Kulligiin Shabaab baad wadatiin kulli. Inta habar Xasan daba ordayso dhan waa wada Shabaab. Asaguna waa Shabaab dayuus ah weliba. Anaa leh hukarsiya wax ka bedeli kara. Xamar kaalay, Xamar baadikaa iskale, masooyadiin iyo abiina iskale. Xaaraaya isku timida wada gawsaha baaba'aa leh. Aawad ciyaalka dhalinyarada aad biisay? Odawaa hadda waa loo dhaarsanyaa in la dila. Galmudug baa lagu dilay. Aaw Sheekh Shariif iigu geeyo, Sheekh Shariif iigu geeyo. Wallaahi oo bilaahi Odawaayo, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan inuu ku dilo waa ka go'anta. Haddaad raaci leed iyo haddaad iska dawar u geeyo Odawaa, u geeyo Odawaa. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, jadwalka ninka ugu horeeyo oo in la dila la rabo Odawaayo waa adiga. Haddaad raaci lahayd, haddaad iska casin lahayd, haddaad ka tegi lahayd, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartaa inaana been aana kuu sheegayn. Hay, Odawaayuu yaa abraadha dhawaaqayo dhilooyinka ahow? Odawaayuu yaa sawil abgaala maan? Maxaa loo dilayaa laga rabaa? Ciidanka tirakoobkiisi, ciidanka tirakoobkiisa annagoo dhanaa wada haydha. Hay, af Soomaali waxay ka barteen shar muutata naagaan la fuulinba, ilmama ma dhalininba dhilooyinkiyo. Haye, fuulnimadu ceebba gormee ceeb noqotay? Ilaa xaawiye aanbaba ya kalaab iyo kalaabtu dhashay dhilooyinyo isku wada yimid oo Xamar wada farfadhiyo, lacagta akoonada inta loogu shubo wada cuna. Habar walba ayadoo maqiiqanay adiga ka soo galay sharmuutacatacay, sharmuutacatacay iyadoo kule. Hay, sharmuuta maceebbaa marka xaa la dacaya weyntii kalaab yahay kalaabtu dhasho isku timid oo wada mooryaanta ah. Sharma Boy baa heesasaa, waa la wada ooy. Aa Sharma Boy, gul iyo gobonimo eedo anaa kule. Habar yar eedo, gul iyo gobonimo anaa kule. Adeer, qaran baa loo dagaalamaya. Ninkii caloosha ka bukowna aday ku tala, waa adiga iyo yeelkada. Xamarna cidaa ka xigtaan lama arko. Cid marti looga yaana Xamar ma jirto. Qof walba gurigoodii baa ku yaallay hantidoodii. Hay, maadaa iskaba adinkaa iskale. Haye, madaxweyne weeye ay kuleeyihin. Marna waxay kuleeyihin odaga yaga lama taaban karo. Hadduu odagiinu yahay ma haysataan, ma haysataan. Maxaad odagaan waalanoo aad mooda raabiyada inuu qabo aad dadka ugu soo daysateen? Haddii odagiinu uu yahay odaga waalanoo raabiyada qabaan, administration dowladeed aan garanayn, maxaad soo daysateen marka? Maad wax fiican soo daysataan? Mase adinkaa keenay meesha? Qurac iyo qansax isku tegay baa meesha keenay. Soomaali dhagala oo waalan oo kuwa waalanaan annaga soo dirsanaa codka wada siiyey. Odaga raabiyada qabo waalan oo majnuunka ah. Hadda Eritrea markuu ka tagana odaga Jabuuti joogaa meel u joogaa, asna labada dhagood saa u maroojinaya. Haye, maxaa ka celi kartaan marka? Maxaa ka celi kartaan? Kii Jabuuti baa garaacaya, kan jooga isheeg Eritrea joogaa garaacaya, kan Etoobiya joogaa garaacaya, odaga Masrigaabaa garaacaya. Ordugan keliyaan garaacin, intooda kale dhan labada jilbood buu dhulka dhigta oo Ilaah iiga sarreeya. Shalana sujuud wuxuu u sujuudaya Kenya u sujuudaya shalana. Hay.
Shalna Kenya u sujuudaya, saakana dowladihii shisheeye u sujuudaya. Ninka qabuuraha inta faganaya ee ummadda aan koobka biyaha u daraynayla, inta gafuurka cirkasaa u tagaa isagoo caraysan leh, gurigaan dhisto, gurigaan dhisto, dabaq haddaan dhisto oo iyadu maxaa ka gala dhahaya ee cansurta ummadda dhuuqaya. Wallaahi baadan isbitaal tegayn oo bilaahi inaadan isbitaallada private-ka markaad tagto waxaa lagu leeyahay halka dollar oo Xasan Sheekh Tuur baa lagu leeyahay. Hay, ma meel kalu ka yimid? Markaasuu leeyahay haddaan dhisaayo yaa wax ka galeen, yaa wax ka galeen? Yes, Soomaali weyn oo dhan baa wax ka galeen. Dayus faqal dayus waa beenaale. Xasan waa 70 qoys. Wallaahi wuusan kan Etoobiya aaminaynin, oo midka Eritrea jooga aaminaynin, oo midka Masriga uusan aaminaynin, oo Erdogan uusan aaminaynin, oo caalamkoo dhan baa og Xasan beenaale nahaaba inuu yahay, oo 70 qoys oo isku wada dhex jira. Ninka qabuuro cansurka doonay annaga noo ammaanayaan. Caawa waddankayaga intaa leeg dagaal baa ka wada socda. Wandhay ma yiri wiilasha la kala waxay array wadahe gudbiyahe qaadahe macawisleeyaa la rabaa dalkaan midhi soo dalka yaa iskale wiilasha la baabi'inaa yaa dhalay, yaa dhalay kuwa qabiilada la isugu dirayo oo hubka iyo adduunka loo geynayo. Xasan waa dayuus anaa idin leh qaa'inul waddan ah, weliba labadii jilbood inta dhugta dhulka dhigto tuugtamayo, ooyayo, sujuudaya. Haye, yaa wax ka bedelaya? Habartee wax ka bedelaysa? Ninkeese wax ka bedeli kara? War ciyaalkayaga Raaskambooni baa lagu laayay. Haye, maantii dhawaad kuwa gada isku dilayay, maxaa la isugu dirayay? Maxaa la isugu geeyay? Diyaaradaha lagu daldalaya, waa la geynayaa. Haye, waxaa la rabaa wiilasha dhan Shabaabka, ilaa Shabaab bay wadayiin, in Shabaab lagu soo baabiyo, la yidhahdo ciidankee intuu kuwa beena uu qoro inuu yidhaha ciidanka waa kuwaanaa. Haye, maxaa jiray Raaskambooni? Maxaa jiray? Axmed Madoobe maxaa galay? Axmed Madoobe joogma waa joogaya, ay ka warane saakane hadduu isku iscaleema saaraya indhihii noo shantaa Axmed Madoobe iscaleema saaraya. Ka waran adeer, nin shisheeye markuu yimaado iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe raacaya, is my brother, waa dhigayga. Habartii oo yilahayd iyo tii ma tagi lahaydba. Haye, nin allaale iyo ninkii qaranka. War nimanka Soomaaliyeed intaasay la wada la egyihiin, caalamkii oo dhan baa ogada. Qadiyad fog ma leh, qarannimo fog ma leh, dowladnimo fog ma leh. Ciidankoodii waa baabi'inayaan ayaga dhammaa, caalamkii oo dhan baa bartay. Markaasuu mid walba wuxuu rabaa midka kale inuu dilo, asaga maskaxdu rabuu adiga kugu fulinaya. Haye, Axmed Madoobe inta loo tago, Soomaali weyn u tagta, warsaan wax ka bedel ninkee yiri? Ma niri annagu may. Haye, Xasan shalay markuu uu lahaa Axmed waa saxsan yahay, doorashadiisa waa ku saxsan yahay, masaakaad waalantaa mise shalaad waalayd? Adiga iyo afarta habroodoo isi soo daba ordaysaan, ma shalaa waalaydeen mise maantaad waalantihiin? Kee fayowdihiin? Goormaa waalantihiin? Goormaa fayowdihiin? Haye, Axmed Madoobe ninkaad shala daba ordaysayuu ahaa. Inta u tagta ma tir warsaan aan wax ka bedelno? Ana og inuusan Axmed Madoobe waxba tirinin oo Kismaayo keligeed xataa uusan waxba ka fulin, anigoo og caawa. Haddana Axmed Madoobe iyo nin shisheeye markay isqabtaan, Axmed Madoobe raacaya. Masaari xaggee ula soo ordays? Haddaad waxaad leedahay Xamar baa madaxtooyadii aan raraya, waxaan geynayaa baashi baan geynayaa. Waxaad gobolka Banaadir ninka jooga aad u keentana Abgaal gudahooda aad isku baabi'inaysaa. Haye, berri waxaad rabtaa inaad tiraahdi kanaa bixiye adoo adduunkaaga raacanaya. Gobortooraha gobolkow, wallaahi oo bilaahi waxaa lagu keenay inaad ciddaada aad baabis. War iigu geeya, London buu ka tagaa layiri, iigu geeya Xasan. Anigoo gabar caawo intaa in la eg ah oo dowladnimo naagta ku su'aalaysa, wallaahi baanan ahayn oo bilaahi inaanan ahayn. Habra badana waxaa arkaya madaxtooyada laguma ogola leh. Wallaahi baana intaa in la eg weydiiya guriga igu dhegan hadduu ku jiro, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Haye, muxuu hayaa? Maxaan caawa ka dhaxalnay oon qabuuro canshuur laga doonayn iyo guryo cagaf cagaf la geliya? Maxaa Xasan laga dhaxlay? Tuug qaa'inul waddan ah weeye, ummadda kala sooca, qabyaaladiista caloosha ka buka ah. Sharma Boy baa heesoo qaada, saa u qaadi kartaa? Yes, Sharma Boy, gul iyo gobonimaan kuu rajaynaya. Nin kasta oo wadani ana qadiyadda wadaniyadaan ku raacay, waxba igama geli qabiil, aakhira waxba iima geysto. Hay, qof kasta oo qadiyad la qadiyadda Soomaalinimaan ku raacaya, si kasta uu u yahay. Kii edab darana runtaan u sheegay, waxba igama gelin anigu. Halkaa waxaan u fadhiyaa inaan dadka siinka iyo saadka aan u kala saaro. Hay, war dadkan maxaa lagu baabi'inayaa? Ciidankan qaada, qaada.
Qaadahe, qaada, ha la soo baabi'iyo, qaada. Macwislayaa la sameeyaa, mushaar looma hayo. Aa mushaarkoodii, aa waddanka canshuurtiisii, aawa caalamka wuxuu keenayay? Adigaa cunaysid. Ilaah ka cabsi ma taqaanid. Ruuxa siyaasiga Soomaaligu aana wallaahi uusan hanfog lahayn oo dalka meesha laga keenaya uusan ogeyn oo qarannimo uusan inaba waxba ku lahayn. Wuxuu yaqaanaa qabiilkan, qabiilkan ku dir. Caawa kuwaa dhimanaya kalinka shanaad, waa dinka ujeeda, waa lagu baaba'ay. Waa ninkii ka hadli lahaa oo dhiila dadkan dagaalamaya, dagaalka hala kala joojiya dhiila, aaway? Waa fulay ducfi ah. Haye, caawa Galmudug baa laysku laynayaa. Wuxuu dhiilaa kala jooga, wafdi uma dirayo, labada dhagood uu ka furaysanay, waxaan ogeyn iska dhigay, hadhowna waa kuu khudbadaynay. Intuu masaajidka yimaado dho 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 kuu leey. Haye, war gobolka Gedo ciidan baa ku baaba'ay, ma ka sheekeeye? War Raaskambooni ciidan baa ku baaba'ay, wiilal Soomaaliyeed baa ku baaba'ay, ma la isweydiiyey? Laysma weydiinin. Haye, barina waxaa lagu leeyahay dawlad weeye, madaxweynuhu ahaa waa madaxweynihii labada goor la doortay. Moryaan laba goor la doortay weeye oo tuugka ah. Wallaahi buusan taariikhda uusan noogu jirinin, caalamkana ugu jirin, annagana uusan noogu jirinin. Haye, waxaa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa goblamaysa waa hooyo Soomaaliyeed, waxa dhiigoodu baxaya waa wiilal wada Soomaaliyeed baa dhiigoodu baxaya. Weli ma aragtay ninka naxaya usoo istaagayo siyaasi ah? Kulligood waa wada joogaan. Guri dhis, naag fuul, naagtu ninka ha fuusho, lacag qaado, maxaa kaa gala wixii baaba'ay? Gebigood waa wada sidaa. Haye, hal maamul goboleed oo intay istaaga xataa nimankooda siyaasiyiinta hadlay maaragtay oo yidhahdo war dhiiggan ha la joojiyo, war dadkaani waa Soomaali, waa wada dhasheen, maaragteen? Mid walba halkaa ku dhaafsiisanaya halkaa. Aakhire kama baqaan, Ilaahay kama baqaan, ma rumeeyaan. Maxay ay toonay islaamnimada cadka haddii uusan dadkaasaan cad ku lahayn? Hal nin ah oo car arag inta maamul goboleed ay istaaga leh war dabkaan ha la damiyo, waxaan isku baxaya waa wiilashayadii, hala kala celiya. Car arag nin Soomaaliyo leh. Nin walba waa gurigiisa iyo naagtiisa. Markaasuu subaxa dambena xaflada kuu tumanaya, baq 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 baq. Waxaa arkaysaa ninkii xaflada garaacaya. Haye, war xafladahan xaggee u wadaa? Han fog male ninka siyaasiga ah, dowladnimo fogna male ninka siyaasiga ah. Haddii caawa la baaba'ayo oo la dhimanayana, albaabadaa u wada xiran. Waa aadan garam garam oo dayuus ah, ayaga dhan isku wada mid ah. Wiilashaan dhimanaya yay ka dhimanayaan? Soomaali bay ka dhimanayaan oo meel walba la joogo wiilashayadii baa baaba'aya oo isku baaba'aya. Wax kala celinayana ma arkaysid, culumowdiin istaagaya ma arkaysid, hooyooyin istaagaya ma arkaysid, shacab istaagaya ma arkaysid. Mid walba mid buu la safaraya, reer hebelow, reer hebel. War reer hebel aakhira ma jiro. Reer hebel shirkigaa nagu fogaaday iska daaya iyo kansarkan ma jira aakhira reer hebel. Wiilka dhimanaya labada dhinacba, midka dhimanaya waa mid aniga iga dhimanaya, waa mid dalka iyo diinta iyo intuba ay tabaysa weeye. Haye, haddaanaan ciyaalkayga annaga anaan kala celina, wallaahi gebigee naartaa nala ku wada shubaya, oo bilaahi naartaa nala ku wada shubaya. War aakhira ma qabiil baa jira? Ma qabiil baa aakhira la iweydiinaya? Mase cibaadada Ilaahay baa la iweydiinaya inaan soo cibaadaystay? Waa maxay waxaanu? War waa maxay waxaanu? Waxaa maqlaysaa reer hebelow, reer hebelow, war reer hebel aakhira ma jiro. Ummadaan masaakiintaa isku baabi'inina, jahoolada ahoo weligood iyo allood aan waxaynin. Wallaahi baana caawo qof bilow aadana aan intaa in la eg oo dhiiga aana ka keenin karinin. Aakhiradaydaan u baqayaa. Haye, war qof kastoo Soomaali ahow, ma waxaad garan weysa 40 sanaad madaafiic isku garaacayna? Ma waxaad garan weyseen taariikh xumada aan ka dhaxlay? Miyaa fahmi weyseen? Anigu maxay ii kala yihiin wiilasha ku baaba'aya caawa Kelinka Shanaad? Maxay ii kala yihiin wiilasha caawa ku baaba'aya Galmudug? Intuba waa wiil Soomaaliyeed oo aniga aan tabayo, kana ooyaya, kana aan xumahay. War waa la idin daawanaya, caalamkii oo dhan baa idin daawanaya. Saaka ma reer hebel baan isku garaacnaa? Marka kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel miyaa saaka isku dilnaa? War soo annaga nagama go'no dalku. Beri intuu faaruq noqdo lama qaadanayo. Beri dalkaani intuu faaruq noqdo soo lama qaadanayo. Haddaanaan caqli isku keenin oo dowladnimo aanaan isku keenin oo aanaan fikirkayaga midayninin, Soomaaliya xaggee naloo wadaa? Xaggee ku soconnaa? Xaggeen moodi kartaan in naloo wado? Siyaasi kaama naxayo.
Xasan Sheekh caawa jilbaha afar warku ku dhegaya, siyaasi afar warku ku dhegaya, wuuna oga. Waa ninka sheegay intaan anagu sheegna sheegay oo siyaasiga Soomaaliga inuusan hanfog lahayn, inuusan dowladnimo lahayn ka sheegay. Labada jilboodna caawa siyaasa afar warka uga dhegaya. Maalina waa Bey Axmed, maalina waa afar warka, maalina waa odaga Masriga ah. Hay, bal adiku maase kale noo keena marka. Aawa dowladnimadii anagu aan lahayn? War waxaan garan weyna intaan meel isugu tagno inaan ciideenna iyo calankeenna anagu aan ka naxno, dadkeena baaba'aya anagu aan kala celino. Maalin walba bal fiiri Kismaayo korkeeda meeqa boqoloo wiilaa ku dhimatay. Inta isdhiibtay maana inta kale meeqay ahayd? Gobolka Gada meeqaa ku dhimatay? Weliba saasay taa iyadoo dad mas-uuliyiin ay ku wada dhex jiraan oo shacabku ay ku wada dhex jiraan gobolka Gada jooga meeqaa ku dhimatay? War ka soo tag, caawa kelinka shanaad meeqa boqoloo wiilaa ku dhimatay? Welina hub laysku aruursanayaa. War ka tag Galmudug aad caawa. War waxaanu waa aakrabeel, aakrabeel. Caqli iyo maskax ma lihin, tiiro fog ma lihin, siyaasi fog ma lihin, dadnimo fog ma lihin. Maxaan walaalkay ku dilayaa ma lihin. Gabigan waxaan nahay aryullaahi baraar baanu wadanahay. Wallaahi xoolaha iyo xawayaankana dadnimo dhaaba. Maxaan ku dilaynaa annaga? Maxaan isku dilnaa? Bal qabiilka muxuu ii tarayaa aniga? Ninna iigama dulmi badna. Intaas Koonfur Galbeed baan deganoo dhibka iyo rafaadka ugu badanay annagu nagu soo garaa. Haddana Ilaahay dartiisaan uga tagnaa ilaa Kismaayo afkeeda kuwa reeraha iyagaa degan oo wada ooyaya 24 hours. Haddana waxaan ka doorbidaa qarannimaan ka doorbidaa anigu ayagoo wada ooyaya. Haye, maalin unbay imanaysaa baan ku idhaahdaa. War miyaan caqliga iyagu uusan jirinin ama maskaxda iyadu aysan jirinin inaan waxaan aan wada leenahay in wiilkaan dhimanaya wiilkayga uu yahay? Caawa wiil Soomaali ah oo wiilasha dhintay dhibaata inay i gaartay ii ogolaan lahaa lama arko. Ajaanib hadduu haysta ninka ugu horreeya iisoo baxayay wada ahaan lahaayeen. Caawana caawiso garabkayguma banaana. War dalka sidaa ha laga daayo. War dowladnimo ma ahan systemkan annaga aan ku soconno ma ahan. Ciidankii dalka uu lahaa waa la baabi'iyey. Caawa Cagjar oo halkaa jooga waxaa la leeyahay waa reer hebel. Kan kaloo la dagaalamaya wuxuu leeyahay kani waa reer hebel. Kan kale wuxuu leeyahay kani waa reer hebel. War yaa la maamuli karaa? Yaa Soomaali maamuli karo? Ilaahay ka baqay yaa maamuli kara? War iska daaya dabkan. War kan dhaawacow, dhaawacaaga banaankaa inta la dhigaa lagaaga tegayaa. 4 beri xiribaa beri ku gelaya. War hooyadaa ha ka goblamin, war guryihiina ha ka goblamin. War kuwa kalinka shanaad ku dagaalamayo dabka dhulka dhiga, aabihin wase dhiga dabka dhulka. War kuwa Galmudug ku dagaalamayo dhiga dabka dhulka. War haddaad isbaabi'isaan ood iswada dishaan ood iswada cuntaan, war dhulkaasoo beri baylaha noqon mayo. Yaa soo loo iman mayo dhulkaan, cadow uma imanayo. Iimaanka Alla idinka qaad. Xasan balaayaa noo soo daysay. Kuwii Xasan soo daayo, Ilaahay cadaabta idinku fogee. Kuwii Xasan Sheikh soo daayow, cadaabta Alla idinku fogee. Maalinta yoomalqiyaama Ilaahayna waa idin weydiinaya, waana idinla hor istaagaynaa. Dalka intaa la eg, dalka intaa la eg, waxaan walaalow ku dhaana lawaa. Maxaan isku dilaynaayo kala haysanaa? Meel baan keligay inta fadhiistaan waxaana dadkaan bal maxay isku dilayaan? Dhul adduunyo waa weynaatay buu qof walba wuxuu rabaa intuu keligiis jeexdo. War caawa xaafadda aan deganaa waxaa laga yaabaa nus boos inay ka yar tahay. Haye, hal boos baa waxaa wada degan ummad soo ummad Ilaahay oo dhan ay wada degan tahay, Muslim iyo gaalo ay wada degan yihiin, waana nus boos. Haye, dhulkaan baasaan xariiqanayno oo aan xiranayno muxuu ahaayo nal ku falay? War dhulka waa Cabdullaahi, waa sacan, Ilaahay baa iskale. Dhulkaan aad ku magaagteen dhulka dhiga. Madax malihidin oo dowladnimo ma haysana caawo oo khasin waxaan ku nahay qaaradda sabanka oo dhan inaan ka saari doono, maamka adduunka oo dhan inaan ka bixi doono u eg tahay. Taladeeda ma haydho caawo. Waxaa noo ah ducfi xun ee aan dowladnimada higalkeeda garan bayno. Caawo madaxweyne dalka ka ah mana yaqaano. Kuushana la socdo saaka cunaya, markaas wuxuu leeyahay alla soo qabto. Shalana asagaa laga fadhiyi waaye, hadba bawd istaagayey. Haye, kuwii shalay uu bawdadka u istaagaya saaka wada ooyaya oo kale dhib buu noo geystay. Haddana waa orda, wuxuu yidhi Xamar oo dhanba waaba rarahayaaba, waxaan u rarayaa meel kale. Cidda u raacaysa anugu garan maye. Haye.
Xoolihii ummadda waa dhacaya. Waa oday weyn oo 70 jir oo asaasiqa. Ilmihiisu waa tuugooyin, naagihiisu waa tuugooyin, asagu waa tuug. Haye, iska dhig xilkan waa ku fashilanta, ma yaqaano meel wax ka qabta, ma yaqaano. Qof walba saasuu eegaya, wuxuu leeyahay maamul hebel ma dhaqaaqi karo, maamul hebel ma dhaqaaqi karo. Waa nin masayrsan oo wuxuu ka masayrsanya cid garan karta aan la arag. Dhac xoolihii. Ninka aakhira canshuur ka doonay, aakhira canshuur ka doonay, ninka ummadoo dhan baabiye, ciidan baabiye. Wallaahi baana dowladnimo weydiinayn oo bilaahi baana dowladnimo weydiinayn. Xasan iyo aniguna waa isla dhacaynaa rab markaan ka siiyo ilaa aan Xasan kursiga dhaafiyo oo oday dhaqameed reerihiisaa laga dhigo. Wallaahi baana wandhay dhaafiya, laakiin oday dhaqameed reerkiisaa markuu noqdo, wallaahi baana soo hadal qaadayn oo bilaahi inaan soo hadal qaadayn. Laakiin intuu leeyahay aya Soomaaliyeed waxba ima weydiin karto, cariish haddaan dhista layma weydiin karo, dabaq haddaan dhista layma weydiin karo, intuu leeyahay, wallaahi baanan dhaafin oo bilaahi inaanan dhaafin. Xasan waa aboor dowladnimada haykalkeeda aan garanay. Waagaan idilaa war badda asagaa saxiixay, waa beentii sadeer ma ahayn. Habeenkina Etoobiya intuu wacdu ku ooyaa Abiy Axmed, dadka markuu soo istaagana wuxuu ilahay cadow soo jireena, waay cadow soo jireen ah. Meeqaan idilaa war waa beentiis. Saakan Eritrea ayuu heesta heesteedii u garaacaya. Eritrea wuxuu rabaa inuu yidhaahdo been waaye, been waaye, adigaa walaalkeen ah. Waa 70 qoys oo aan af isku maqlayn oo aan adin isku maqlayn. Haddana waxbaysa Soomaali bashaq bashaqlayna. Etoobiya badda waa loo seen gareeyey, anaa idin leh. Hay, Abiy Axmed markuu Erdogan u tagana warqadii cad, warqadii uu saxiixuu tusay hebel Balcad iyo asaga iyo ayagoo dhan tuugo gaan ah oo isku yimid oo gaan gaan dhalay ah. Waxaasaa lagu leeyahay allaya lalama hadli karo, lalama hadli karo. Waa tuug adeer. Biyaha iyo badda iyo cirka annagaa iskale, Soomaali weyn oo dhan baa leh. May fahamteen? Maxaa idin iri? Haddadaas la joogo caawa soo afar woorka markuu hadda ka yimaado Abiy Axmed buu qadka u gelaya, suu baryayaa. Odaga Jabuutina waa u dheeraya, labada naasuu saa dhulka ugu rugaya. Haye, odagii Jabuutiya shala keensaday ee moodaya inuu Farmaajo ku dili karo, saaka isagana gacanta wuxuu ku haya lama arko. Oo maanigaa sidan moodaya uu ku jira isaguna. Haye, oo maanigaa sidan moodayay. Maya, adiga sidaan ma mooday, laakiin anagoo dhanaa moodaynay. Aawa marka maanigaa sidan moodaya? Aawa marka odayga Jabuutina waa qaracansaya, meel ku duuduubay. Abay Axmedna warqadiiyo cad buu haystaa. Ninkii ooyi lahaa, ninkii barari lahaa, ninkii barfur ku dhici lahaa, waa saxiix, biyo kama dhibcaana. Xasanna hadduu wax walba aqriyo, wax walba hadduu aqriyo, wallaahi buusan Abiy Axmed wandhay uusan raacaynin. Adeertiisaa u jaran. Haddaad Soomaaliya iyo Xasan Shiikh aad la xisaabtami weysaan, aad qaban weysaanna, nin bad asaga raadsanayo oo dan asaga raadsanayo, dadkiisa wax u raadinaya, nin la murmi karo idinkuma jiro. Kiinuu ahaa hantida loo dhibay inuu ilaaliyo, tuugga ee qaa'inul waddanka ah ee wax walba saxaadka iyo lacagta ka dayaya ee aan wax deeqa la araga iimaanka dhagaxyada ku dhibsaday. Abar walba waa iska soo jarmaysaa. Aha, Xasan Sheikh madaalihi weeye, Xasan Sheikh birmada, Xasan Sheikh dayuus, Xasan Sheikh habartee ka hadli karta? Abiy Axmed ol waa haystaa. Hadda markuu soo noqdana asaga 24-ka sac qadka ugu jira. Ninkii ooyilaa iyo ninkii barari lahaa. Dowladda Itoobiyana waxaan ka codsanayaa wiilasha Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya, wasiirada ah, gabdhaha wasiirada ah, in kalinka shanaad intay ku baxaan dadkan ay kala celiyaan. Dadkan hala kala celiyo. Cajar kaligiis yaa loogu simin. Dadkan hala kala celiyo, cawaanta oo cawaantu dhashay hala kala celiyo. Caqliga aan lahayn aa wiilashii ka shaqaynaya dowladda Etoobiya, aa wasiirada u ahaa iyo gabdhihii, dadkan kala celiya, ciidan dhexdooda dhiga. Hay, Cabay bad buu u raadinayaa ciyaalkiisa, bad ciidankiisa uu dhigto, maraakiibtiisa uu dhigto, kalluunka uu kala baxo, adduunka nuclear hadduu sararay uu keensado buu raadinayaa. Xasanna wuxuu raadinayaa ilmihiisa guriga ay ku seexan lahaayeen. Layma weydii karoon, layma weyd. Labadaa nin soo laba nin oo labadoodu ismaan dhaafsan ma ahan.
Abay Axmedna ciyaalkiisa uu rabaa dhaxal inuu oga taga dhaxal, waana caqli iyo dadnimo laysdheer yahay. Haye, shalana Kenya eed wixii nagu qabsanaya badaha. Maxaa marka aawo dalka yaa lagu aaminaa marka? Aawe maxaase shiiqoo fulayaan anigu dalka oga tagaa marka? War waxaan garbasaarkaas caawa anigu aan qabanaaga inta i timaada igulama dhigi karto, laakiin anigu markaan rabo ha igula shaqaysata maba diidaniba, laakiin garbasaarkaasaan kugula dhega dhab, anaa iskale. Ha iga fuqda garbasaarkayga, biliis, ha iga fuqda garbasaarkayga. Xasan waa noocaas, dhaqaalaha uu ku dhaafsiisanayaa ka badan. Xasan Turkigu dhaqaale ka cunay, Masar buu dhaqaale ka cunay, Etoobiyuu dhaqaale ka cunay, Imaaraadka lacagtay ifan dalka iga siinaysa Etoobiyay ku wareejisay. Aw adiga yaa ku raba Soomaaliya? Aw adiga yaa ku raba? Baddaad aragtay baad degan tahay, xeebaad aragtay baad leedahay, shidaadkaad aragtay baa dhulkaa ku jira. Daanyeer qaawanoo isdilayana subaxa saakaya annagoo dhan baa wada ah. Bal adigu isfahamsii marka. Oday walbana meel buu ku dhegay, oday walbana meel buu ku dhegay lagugu maxnimay oo Soomaalinimada aan dhinacuu ka ogolyahay aan la arag, waa lagu dhiibay. Haye, caqligan inta meel isugu nimaadno aan ku tashan layno, dalka aan ku celinayno subaxa saakaya ma hayno. Kiisana kaa tegay ee adiga ku horseedaya naartaa ku imanaya subaxa dambe. Markaas wuxuu ku leeyahay dowladda hala raaco. Shalna mucaarad tugtug dhalayuu ahaa. Waa wuxuu hadda Fartaag uu ku wado gobolka Gedo. Buundo uma dhisin, doomahoodii la haysta ma keeninin, ciidankoodii laga soo raray uma uusan celinin oo muusan ciidanka kama rari kartid. Shalana wuxuu lahaa Farmaajo yaan Mareexaan loo qabanin, Mareexaan yaan Farmaajo loo qabanin uu lahaa. Axmed Madoobaa isagaa daba ordayay. Hay, subaxa saakay markuu soo ragmadana gobolkii Gado wuxuu ka dhaadhicinayaa dowladda aan raacna, because waa asaga interestiga galay. Waddo uma dhisayo, isbitaal uma dhisayo, iskool uma dhisayo, jaamacad uma dhisayo, waxba uma qabanayo. Biyuhuna waa ku fatahaya, waana daawanaya. Waa kaasoo miiran siyaasiga Soomaaliga ah. Saaka maxaad haysaa oo kaa cunaa bes? Hadduu ninka ama naagta siyaasiga ee Soomaaliyeed wuxuu cunana helo, naaguu fuulana u helo, ilmihiisii iyo adduunkaasuu la tacabiraya. Soomaali waxba kama gelinin. Khiyaali baan ku wada noolnahay, khiyaali. Dalkaana ama waa la wareejinayaa oo waa wareegayaa, ama caqliga aan ku jirnaan biinta ku barxno baa waxaan iska qabanaynaa. Wallaahi inaysan wax kale ka soconaynin. Dad baa isdilaya, dhiigoodii baa lagu wada farxaya, waa la daawanaya. Caalamkale maxaa moodaa? Caalamka aan joognana maxaad moodaa? Waa farxadooda. 100 wiil, 200 oo wiil, markay saydkaana 100 laga dilo, saydkan kalena uu 100 uu dilo, oo 200 oo wiil ay xarooto, macnaha ay ku xarooto, adigu isweydii. Culays dad bay ka qaaday. Haddaan caqligayaga foorara aan dib inta u soo celi weyna, annagu aan wiilashayada kala celi weynana, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, dalka indhihiina oo shantaa lala wareegaya, indhihiina oo shanta asaaka maxay idi tiri dhah. Haddaan caqli iyo maskax iyo cudud waxaan leenahay aanaan dalka isugu darinin, wallaahi dalkoo faaruqaa loo imanaya oo bilaahi loo imanaya. Wiilka kalinka shanaad caawa ku dagaalamaya, dhulku ku dagaalamaya, khayraad baa dhex jiifa. Haye, waa loo wada jeeda inay dagaalamayaan, caalamkao dhan way og yihiin, waa la daawanaya, indhaha laga daawanaya. Ha isdilaan ayagii Soomaaliya, ha isdilaan shisheeyaha loo kala ordaya, ha isdilaan ayaga, ha isku dhammaadaan, waxbaaba lala cuni waaye. Haye, Galmudug waa isku dagaalaya, maxay isku dilayaan? Ha isdagaalaan. Haye, beriyaa ku daafacaya marka wiilkaagii maalaa yacni markuu u dhinto, yaa ku difaacaya marka beriya? Calankii ciidda difaacaya, yaa dowladnimada difaacaya, yaa madax banaanida ilaalinaya? Xasano ciidanka intuu wado wuxuu geynayaa kan Ilaahay oga. Maalinba Kenya isku dhiibaan, kuwii Beled Xaawo ka dagaalamaya Kenya isku dhiibeen ayagoo hubkoodii wata. Haye, nimaan tali jirin hadduu taliyaal yiri, nimaan tegi jirin baa taga. Caqli ma hayno oo maskax ma hayno oo waxaan Waaye aragnimaan ka qaadnaya saaka maxaan isugu soo noqonaa ma garano, oo saakay kale ma adkaan karno. Wiilashayada iyo dadkayaga iyo xoolahayaga waa isku baabi'eene, aan isku soo noqono, geed hoostiis aan fadhiisanayna melin. Markay 200oo wiila baaba'do ama 500oo wiila ay baaba'daa, kofiya bac la imanaya isagoo bariiskii iyo hilibkii cunaya. Wiilashina waa dhinteen, kuwana waa dhaawac oo isbitaalada yaalaan. Haye, kuwana waa dhaawacoo isbitaalada yaalaan. Laba waxaa imanaya kofiya baclaa isku wada imanaya, cunadii baa la cunayaa. Haddii kalena cidba maba ogaba, habartiis iyo gurigoodii unbaa laga ogya. Aawa reer hebelkii marka, reer hebelkii lagu dhimanaya aawa marka? Shabakadan waa shamaakad uu shisheeyu waa hore noo daadiyey. Caqli iyo maskax iyo dadnimo aan oga luga baxnana saaka ma hayno. Waxaan haynaa hebelow hebelo hebelaa ku nacab, heblaayo hebelaa ku nacab. Habar meel soo fadhiisato gabar caayaysa, naayaa islaan ma ihid, habar weynoo laba 90 jiraa tahay, 200oo sano aan jiro. Haye, islaan ma ihid, islaamnimadii xataa kaa saarayaan. Haye, sharmuutaa tahay, haa kaasaa tahay. Caqligii intaasu dhaafi waaye. Nin baa soo boodaya, haa Axmed Madoobaa la jiraa. Haye, ka runta u sheeg. Mid kale ka soo horjeedo, haa Xasan waa birmade, waa fiican yahay. Gabigaan waxaana dad waalan oo ayaga isku dhex waashay rownlabood fuusta dalooshaa inta naloo dhiibiyaa, dhaamiya nala yiri, dhaamiya, biyo ku shuba, markaasaa waa dhaaminaynaa. Ma garano, waa ma fayoobin. Caalamka dhan wallaahi satarlaydkooda caalamka oo dhan uu ka daawanaya waxay Soomaali samaynayso, madaafiicda isku garaacayso, gabdhaha ay iska dilayaan, xoolaha ay iska baabi'inayaan, ayaga sida xuna iskula dhaqmayaan. Caalamka oo dhan waa daawanaya, waana farxadooda. Hal dowlad oo islaam ah oo na kala celinaysana caqli wa sharcan inaysan jirin. Hay, because annagaaba dayuusiin ah, haykal dowladnimo annagaan aqoonin, caalamkina waa naga caal waaya. 40 sano baan maraynaa. Qolo kasta oo noo timaadana waxay tagtaa iyadoo aan waxay qabateen aan la arag. Shalay ciidan buu odaga Turkiga sameeyey, Turkigaana caaye, yes, amba waa caaye. Turkigu shalay ninkii iisoo gurmaday buu ahaa, iyadoo la rabay in lay baabiyo, lay tirtiro. Haye, ciidan buu ii sameeyey. Sanadkan dayax gacmeedkaa la raba Soomaaliya in laga tuuro. Xasanaa qabsada, muxuu siyaadiyey? Aaw ciidanku Turkigu tababaray? Aaw ciidankay Eritrea tababartay? Waa la baabi'iyey. Waxana qaxootiyaday aadeen, waxna waa kuwa hadda lagu daba jiro. Odawaabaa ka mid ah ninka la raba in la dilo. Farxaan Qaroole waa ku daayey. Haye, yaa nagas ah Odawaa? Haye, maxaa lagu dilayaa? Kaartadii iyo ciidankii iyo wixii uu yaqaanaa Farmaajo shalay la shaqaynayay. Aaw ciidanku marka dalka lahaa? Oday saa u xisaabtamaya dowladnimada anigu aan weydiinaya, xaggee taallaa? Xaggee taallaa dowladnimada saaka anigu aan weydiinayo? Wiil yar oo wiilashiisa leg kuwiisina staff buu ka dhigay, wasiiruu ka dhigay, inay wasaaradaha ka shaqeeyaanuu ka dhigay. Wiil yar oo lagu tababaray, lagu canshuurtii dalka lagu tababaray, uu adeer u yahana wuxuu rabaa intuu Galmudug geeyo inuu dhabarka ka toogto. Awal Axmed Madoobaa loo waday in loo geeyo, markuu diidana caawa Galmudug baa lagu baryaya. Wallaahi waana barti lagu dilayay, oo bilaahi waa barti lagu dilayay. U geeya Sheekh Shariif hadduusan qabsan Odawaa, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa la tooganaya isagoo sii jeeda, weliba la tooganaya. Ninkii toogan lahaana waa loo suubiyey. Ay, maxaa lagu dilayaa? Dowladnimaa ka soo uraysa beri futureka armuu aniga isoo qabtaa ila xisaabtamaa baa lagu dilayaa caawo. Marka caqliga aan hayna marka iyo dowladnimada aan hayna anagu, Erdogan baa nacaa, yes, amba waa idin caayi lahaa. Anoo Soomaali ahbaa caawa sinka iyo saadka idiin kala saaray, kulligiina waa iswada nasaqadaan. Inuu Erdogan nacaayo, saldhigga ugu weyn buu ka dhisa Soomaaliya, caalamkao dhan baa naxay. Ciidanka ugu xooga badan buu dalkayaga ka dhisay, mucaawinuuna siiyey, wax walbuu noo qabtay. Gacanta anaa idin haya, dhaqaajiyuu yiri. Xasano duuflaalaha la keeno, duuflaal. Wax walba waa ii beec leh, badda waa beec, biyo waa beec, naagta waa beec, yaa la fuulayaa. Sanadkii horna gabdhaha gadayay, marna Uhuru Kenyatta u sujuudayay, saakana yuu dhiikiya u yahay Abiy Axmed. Erdogan buu u tagayaa, saxiixi buu la gelaya, waa saxiixaya, warqad buu saxiixaya. Badda baarlamaanka Turkiga nala joog, waa la saxiixaya. Haddana Masar buu ka dhacaya.
Dowlado aan la istusin oon la isku imaan karin buu isku keenayaa. Raas Kambooni marka lagu dagaalamaya, maxaa loogu dagaalamaya? Halkan ciddiisaa diiday in la keeno. Koonfurta caqli ma laha, dadka koonfurta degano caqli ma laha, la geeyo. Axmed Madoobaa loo goday. Hay, Axmed Madooba Kismaayaa laga wareejiyo, waa laga wareejaa. Anna kuraasaan ku daraa madaxweyne ku-xigeenka anigaa qadiyadiisaba waxay tahay meeshaan kursigan seed ku fadhida. Annaga dhan bahaahin bahaahin dhalay baan nahay. Haddaan Soomaali oo dhan nahay, bahaahin bahaahin dhalaan nahay. Hay, Masaari baa lagu soo goday. Okay, Masaariyo markay halkaan timaada, marka Etoobiya iyo intay isku jiraan ilaa Doolow Etoobiya, Soomaali baa, Etoobiyaan baa degan. However Soomaali ay tahay, xataa waa xuduud beenaala. Haye, ma la isku dhacayaa mase la iskuma dhacayo? Barta ay ka dhowdaay wey. Lacag buuna ku qaatay, wallaahi lacag buu ku qaatay, oo bilaahi lacag buu ku qaatay. Caawa marka dowladnimada Erdogan baa nacay. Yes, Soomaali waa ari ari dhalay oo caqli aan maskax u ahayn, oo dadnimo maskax aan u ahayn, oo taqaana yaa reer hebela. Aniga kan reer hebelkaa macno agtayda kama yeelanaya, laakiin macno magacaygaa macno agtayda ka yeelanaya iyo dadnimadayda. Gabadha Hawiye ee dhibaataysanba agtayda macno ka yeelanaysa. Haye, midda Daarood baa macno agtayda ka yeelanaysa, midda Raxanweyn baa macno agtayda ka yeelanaysa, midda beelaha dhexe ee la cunsuradaynaya ee xabsiyada uga jirtaa aniga macno ii samaynaysa, laakiin macno iima samaynaysa qurac baan ahay, macno iima samaynaysa. Yaa Soomaali ayuu halwaswaasiin. Gabdhaha idinka caqli badan, dadnimana idinkaga fog, ayagana maalin walbaa la ciqaabaa. Hal guriyo hooyooyinku ay lahaayeen baa inta la quuri waaye baa raba sarta cagaf cagaf in la geliyo. Hal gabar ah oo haysay oo dad masaakiina isku keenaysay baa habeen walba la kor taagnaa oo yur iyo yacda aan ku haynay. Xasan waa nuucaas. Gabar gabdhuhu kayshaliyada xataa ka furanaya markuu nimanka ka soo tago. Ninka aakhira qabri qabri inta tegay, qabri inta tegay, canshuur ka qaaday. Dowladnimada anigu saaka aan weydiinaya waa maxay? Hooyo maskaani masaakiina baa 9 saacoo habeenimo gurigeeda cagaf la geliyey. Sar layma weydii karo min haddaba dhista, layma weydii karo, layma weydii karo. Subaxii dambena kusoo xijiya isagoo waxaa ismay. Markii dambena wuxuu futada dambe ula dhigta isagoo leh ilmahay ahayd laba caafimaadkay baratay, laba kanay baratay. Ma yaqaano khudbadaha iyo meesha laga soo gelayana ma yaqaano. Adeer, calanku waa liicayaa haddaanaan u wada istaagin. Soomaali dhegala aabihin qabyaalada foosha xun ka wasa. Calanku waa liicayaa haddaanaan wada istaagin. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay maamka adduunkaana laka tirtiraya haddaan aan dowladnimada haykalkeeda aanaan kusoo noqonin. Xasan mooryaana aanaan dhihin taga. Waxaan usoo noqonayaa Siciidani. Siciidaniyow, wiilaan u hanweynaata, war Siciidani iga gaarsiiye. Wiilaan u hanweynaa tahay ayeeyo, warar aan fiicnayna waa kaa soo yeerayaan. Meelaad madaxdeydii tahayna subaxa saaka ee majeeda ha iska dhigin. Lacagta aad leedahay waa samaynayaa, waddanka ha kala goynin. Dalkan dhibaatada adiga iyo Axmed Madoobe uu caawa sababsanayaa. Wiil kastoo aakhiro la geeyay adikuu idin sababsanayaa. Subaxa saakay ah ha kala goynina waddanka. Lacagta aad leedahay waa samaynayaana ha samaynin. Siciidani iga gaarsiiye ayeeyo, ha samaynin, waa kuu ducaynayaa. Dalku asagaa xorayn u baahani. Maxaa idin iri? Qof walba waa yaabay. Shan farood iyo daan baa isku dhegtay. Nin walba waa eegayaa ninka kale. Ilmaan loo naxaynin, iskool mid dhiganayaan loo naxayninin, mid dalka joogaan loo naxaynin. Hadduu Xasan uu Kismaayo soo garaaci lahaa, Koonfur Galbeed oo dhan uu soo mari lahaa, ilaa wuxuu tegi lahaa Puntland buu cagta saari lahaa. Haddana Puntland baa loo socdaa, Galmudug baa la aadayaa. Meesha loo dig iyo damleeyahana waa Puntland. Maxaa jira marka? Meel nabad ah oo safe ah oo nabad ku joogta see loo weeraraa? War caqli ma jire, waa la isku kaayo faloose. Xamar hadduu caqli uu ka jiro, Xamar hadday dowladnimo ay ka jirto ama ay taallo, Shacabka masaakiintaa mudaaraadi lahaa maalin walba neef la bireeyo, idaha guryahooda hortooda loo dhiga. Wallaahi baan ku dhaartay, sixiroolayaasha ugu waaweyn baa filla ku kaadi ugu fadhiya. Wallaahi waa magac Ilaahay, nin iyo naag siyaasi ah ama xildhibaan ah uusan sixiroole u joogina ma jirto. Nin walba waa sixiroole. Ilaahu dadka iga sii jeedi, anlaqa dadka, Ilaahu dalka iga sii jeedi, Ilaahu dalka. Kulligood waa wada sixiroolayaal aan beer dad u reebayna. Haddaanaan kuwaas inta aan qabanin, intaan isku tagno Soomaali weyne oo meel ku ballano, kuwaas haddaanaan qabanna, wallaahi dalkayaga iyo bilaahi waxaan ku dhammaanaynaa reer hebel. Reebel muxuu isiiyaa? Kub iyo taane u leeyahy. Weligay reer hebel ma arag. Caqliga barta aan taagannahay, barta aan taagannahay meel ka fog inuu cayaaraa la rabaa. Hadda caawa Ertarayuu ku ooyayaa Soomaal. Markuu soo noqdo Abiy Axmed buu qadka u gelayaa. Ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismana oga. Caalamku xataa waa yaabe, nimanka dowladaha madaxda ahaa yaabay. War waxay dheheen waa duflaal meel laga keenay aan la garanay weeyay dheheen. Heer waxay gaareen taleefanada intay dhibtaan dhibsadaan ay sekreteeriyada u dhiibaan. Xasan waa ninka nuucaasa ahbal ah. Gabar masaakiina gurigeedoo la jajabiyo iyo waa la gadhay gurigan, waa la gadhay dhulkan, waa la gadhay, ganacsadaa gadhay. Lacagti qaranku ku bixinaya, cansuurtii wadanku inta ku bixiyo bu wuxuu leeyahay hebel baa gadhay, waa la gadhay. Mana la gadan karo wallaahi. Ninkii gatow guri ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, wallaahi intay taa noqotay waa laydinka qaadaya iyo bilaahi. Aabiin dhakada ka wasay haykalka dowladnimo aan wada garanayno, wada tuugada tuugadu dhashay. Salaamullaahi caleyh.